Barnaamijkeenu soo dedejin doonaa.
Hay.
Soomaalidu iyadaa isla meereysata.
Si fiican.
Dowladdu way fiican tahay, ma fiicna, Xasan Sheikh waa nin xun, Xasan Sheikh ma aha, waa nin wanaagsan, maya Shariifkaa ka fiican, maya Yaasiin baa ka wanaagsan.
Waaya.
Iyadun baa ku meereysata meesha.
Waaya.
Marka dadka qaarkoodna wixii dhacaba Xasan Sheikh bay u eedeeyaan.
Wixii xun xaawaa le marka la dhihi jiray.
Qaarna waa naga sheegnaa nidhi Xasan Sheikh dee isagu joker maaha, meelba ma joogee. Wax badan oo la kharibo ayaa laga faa'iidaystaa intuu maqan yahay.
Sax.
Waayo diyaaraddu inta badan saaran yahay.
Si fiican.
Wax badan oo markuu joogo la qariyaano way jiraan.
Waaya.
Si kasta ha noqotee, ma maqashay markabkan Turkiga ah ee dagaalka ee tegey Muqdisho?
Ha.
Markabkaas ayaa Soomaalida ku wareertay.
Muxuu ahay horta markabka?
Qole waxay leeyihiin heshiiskii badda ee ay wada saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa bilowday markabkeeda ugu horreeyey inuu yimaado oo heshiiskii lasii saxeexo, Dhaqangalkiisii la wado.
dhaqangalkiisii. Waaya.
Qaarna waxay leeyihiin dowladdu been bay sheegtay.
Waaya.
Markabkani wuu inagu soo yar jiray, kafee buu meesha ka qaadanayay.
Waana bixirbiya.
Xasan Sheikhna uma socon, dowlad federaalna uma socon.
Waaya.
Marka labadaa qolo doodooda waxay ku dabaqayaan taageerada ay dowladda u hayaan iyo mucaaridnimada ay dowladda u hayaan.
Waa garta.
Marka qolada mucaaradkuna version bay qaadanayaan.
Sax.
Kuwan kale ee dowladdiina iyana version kale ay qaadanayaan.
Waaya.
Qolo walba marka way faanaysaa.
Waa garta.
Laakiin anagu haddaynu nahay kaftanka siyaasadda, dowladda mucaaradkoodana kuma jirno, Muxaafadkoodana kuma jirno, laakiin si wax u dhaceen Aymaan u sheegnaa.
Muxaafadkooda kuma jirno. unbaa u sheegnaa. Waaya.
Bini aadan bayna, maybe inaan wax khaladno suurtagal.
Si fiican, si fiican.
Laakiin waan ka cudur daaraynaa.
Waaya.
Waxaan isku daynaa sida ugu fiican inaynu
Ugu macquulka.
Marka ugu horeysa, markabkan waxaa lagu magacaabaa Kinalida baa la afkooda.
Kinalida.
Kinalida.
Haye.
Waa afkooda dimadaha.
Waaya.
Waa jasiirad baan umaanaya.
Waa si fiican.
Kinaliada waa jasiirad Turkiga ku taala.
ku taala Turkiga. Waaya.
F514 waa sumadda markabka.
Waaya, nambarkiisa.
Sawirkiisa adaa gelin doona.
Si fiican.
Markabkaasi waa markab dagaal oo maraakiibta waaweyn ee xambaara missileska, gataalaha lagula dagaalamayo iyo droniska weerarada qaada, maxay madaafiicda.
diyaaradaha iyo Si fiican.
Waa markab aada u ballaaran.
Waaya.
Waa markab military. Wuxuu u soo baxay ee uu Turkiga kaga yimid ma ahayn inuu Soomaaliya heshiiskii markabkaa dushiisa lagu soo Ila markabku markuu baxayo ujeedu leeyahay.
oo dhaqangeliyo. Si fiican.
Marka ujeedadu Soomaaliya maaha horta.
Waa garta kow.
Waa qodobka ugu horeeya.
Hay.
Ujeedadu waxay ahayd inuu tago wadamo badan.
Waa garta.
Ilaa 24 wadan Ayuu marayaa.
inuu maro. Waaya.
24-ka wadan 20 ka mid a guduhu gelaya.
Waa gartay.
Kafee buu la cabaya.
Magaaladu joogaa.
Magaalada joogaa.
Waaya.
Qaarna badweynta Ayuu ka soo salaamaya.
ayuu taagnaana. Waaya.
Meeluu soo maray Jabuuti baa ka mid a.
Kow.
Jabuuti ma heshiis bay saxeexanayaan?
Maya.
Waayahay. Ujeeddada u weyn wuxuu u socday waddanka Jaban. Waxaa la doonayaa 2500 oo mayl inuu markabkaasi U maro.
u maro. Oo xagga badda.
Jabaan maxaa jira? Xidhiidh baa ka dhexeeyey boqol guuradii dhinaca diblomaasiyadda ee Jabaan iyo Turkiga oo kala fog.
xiriirkooda Ha, laba qaarad ku kala yaalo.
Laba meelood kala yaalo.
Waaya.
Aada u kala fog.
Si fiican.
Ayaa xidhiidh baa ka dhexeeyey dhinaca diblomaasiyadda ah.
Haye. Kow.
100 guuro ayay ahayd.
Waaya.
Arrinka kale muhimka waxa weeye markab weyn oo noocyada Turkigu ay berigaa samaysteen ayaa Yaasiino uu qaraqmay.
Uu godoomay.
Wuu Gadoonka baabuurtaa la odhanaya way gadoomeen.
Accident uu galay. Sax. Kan laakiin qarqoomaysaa lahaa.
Markab Doonidii baa qarqantay, markabkii baa qaraqmay, way degtay weeye.
Way degtay.
Markabkii wuu degay.
Waa gartay.
Haddaad maqashid doonidii baa shiraacatay, doonyaha lama yidhaahdo way dhooftay iyo Way tagtay iyo way baxday.
Iyo baxday.
Ereyga ugu fiican waxa weeye Way shiraacatay.
Way shiraacatay.
Diyaaradda hawada ku qaraxdana ama ku burburtana lama yidhaahdo way gadoontay iyadana.
Waaya.
Soomaaliga baan in yar saxaynaa.
Waaya.
Marka markabkani wuu degay.
Waa how.
Goormuu degay? 1890 sannadood.
Waa boqol iyo soddon sano waaye.
boqol iyo 34 sannadood ayaa kasoo wareegtay.
Waaya.
Markabkaa Yaasiin waxaa ku dhintay 500 oo sailorskiia, badmaaxyadii markabka saaraa.
Dadkii Waaya.
500 baa ku dhintay. 69 ayaa badbaaday.
Bas.
Ha.
Marka markab 500 oo ciidamada Turkiga oo saaran oo degay oo markab weyn oo ay ku dhaataan ayaa Ayaa dabaylo iyo ay heleen duufaano.
Ha. Ayuu ahaa. Maaragtay, Duufaano.
Ha, typhoidki baalki maxaa loo jeeda, dabaylihii uu degay.
Kow, dadki meesha ku laadeen.
Way ku leedeen.
Waaya.
Sanad walba way xusaan dadkaa, way ooyaan.
Barordiiq.
Markabkan oo iminka meesha maraya oo la sameeyey 2015kii maybe ayaa marka socod ayuu ku xusayaa Baroordiiqdii.
Wadan walba inuu tago. Waaya.
Marka Jabaan ayaa muhiimaddu ay tahay 100 guuradii dhinaca diblomaasiyadda labada wadan iyo 134 guuradii
Goolka. Dadkaas yata meesha ku laadeen. Waaya.
Marka socdaalka Mogadisho in markabkaas uu tago waxay la mid tahay badweynta weyn adoo baaldi biyo ad daray oo ka shakiya baaldigii. Ka waran baddii baan baaldi biyaa ka soo qaadee.
Ha, ma dhalana mise waa macaan?
Bad baaldi aad ka dartay miyay wax badan aad tahay?
Xisaab xitaa ma lehe.
Baddi sideeda u taalla meesha.
Sideeda waa misbedel.
Waxba ka qaadi maysa.
Si fiican.
Marka safarka markabkani Jabaan baa ugu horreysay.
Goolkiisa.
Okay, goolkiisa ahayd. Maadaama haddaba uu halkaa marayo oo Jabuuti dhulkaa uu marayo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiya oo heshiis wada saxeexday, iyana da waynu sii salaamaa.
Ha, gacanta sii marsay kafeeg sii cabaa.
Guri aan doonayey roob igu eri ma maqashay?
Ha, meelaha ina gala aan rabo roob igu yimaado hor leen gal waay.
Okay, adiga laftaada marmarka qaarkood Xamar mug soo martaa, adoo aan u socon meel ayaad arkaysaa reero qaraabada ah. Waxaad leedahay niyo hawshaadii maanta halkan u timi xafiiskan, maalin joogna ku dar.
Ha, waaba joogtahay. Ha, intana waa
Reerkiina waxaad tiraa idinka daraadiin Ayaanu imaaday.
Aa u imaaday. Waayahay, ilaa sambaata sii diyaarsanaysaa, wejigii diyaarsanaysaa.
Adiguna maxaad u socotay? Cusbitaal inaad soo baadhay.
Si fiican.
Markaa cusbitaal ka tagtay ee hawshaadi aad heshay ama aad viisa u socotay oo viisa aad soo qaadatay, ayaad leedahay reerkii aad qaraabada ahayna waa kuwan gurigoodii ku lex. Waxaad tirahdaa idinka daraadiin Marka dowladdu federaalku xaq bay u leedahay sometimes inay yaro faanfaanto oo markab noocan oo kale de inooma iman.
ayaa halkaa u imaad baray. Si fiican. Cimrigan ma iman.
Marka in dowladdu ay istiraahdo cadowga badda waa ka Turkiga naga soo gaadhay, markabkii ugu horreeyay buu noo keenay, maraakiib kaluu soo wadaa badda ilaalinaysa, hilfahan u qaadayna Ethiopia ya dhinaca kale Somaliland maqashiya in maraakiib saaxiibadiina Turkiga ay yimaadeen. Waxaasi dowladnimada lafteeda ku jirtaa.
Waaya, halas cabsigeliyi waay.
In la iscabsi geliyo oo cabsi cabsi.
Waaya.
Marka qolooyinka mucaaradka ee diidan arrinta waxaan odhan lahaa, dee waxaad ku diidaan markabkii yimi meel aan rabay roob igu iri ha noqoto, adoo cusbitaal u yar socda gurigii reerkiina hadda aan kuu sheegayey maalin jooggaaga sii mar ha noqoto.
Maalin jooggaaga
Waxaasoo dhani waa uun in Turkiga ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya difaacaan.
Mar walbaba.
Halkaas unbay isugu soo biishoonaysa.
Si fiican.
Marka khalad dowladda aan ku saarayno iyo dowladdu waa tuugi oo beenaya Ha, ma dhihi karno, laakiin markabku socdaalkiisu iyo ujeedadiisu Halkaas uu socday.
Ma ahan. Ma dhihi karno. Halkaas uu socday. Waaya.
Intaa ma iga haysaa?
Kow.
Maalin dhowto naga sheegnay in madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, in uu saxeexay doorashooyinka in la qabto bisha November 24-keeda.
Si fiican.
Xisbiyadii ka soo horjeeday ama mucaaradku aad bay uga heleen.
Kow.
Shacabkii reer Somalilandna aad bay uga heleen.
Waaya.
Hadalkii maalinta hore waxaa ku jirtay Muuse warqadda doorashooyinka in la qabto asxan uma saxiixin. Markaa dee Muuse aqoonta aad u leedahay ay aada u fiican tahay, aad macluumaad badan ka haysid.
Si fiican.
Muuse tricks khiyaamooyinkiisa badan.
Hoosgeliskiisa.
Hoosgeliskiisa. Marka hadduu xitaa wax ku hor dhigo,
Waa lagu hoos jiraa.
Waxa weeye waa lagu hoos jiraa.
Waa gartay.
Bahalkan la yidhaha maarata wolfiska iyeyda meel la yidhaha nio ken way yareeryahay Soomaaliya.
Ha ha Laka waa weyn.
Wolfiska North America waaweyn waxaa la yidhaahdaa waa smart.
Caqliguu leeyahay.
Eyga uu kasii smartsan yahay.
Waaya.
Haddii orgi meel loogu xidho oo la yidhaha bal caawa ha cuno, bahalaha kaloo dhan, duwaaga, libaaxa, neefka cidlo loogu xidhay ayay qabsanaya, kala goynayaan.
Si fiican.
Wolf intuu yimaado ma cunayo mana taabanayo. It takes 15-20 minutes inuu ka fiirsado arrintaa.
Tagitaankeeda.
Wuxuu leeyahay orgigan ceer ceer laguma soo dhigin meesha.
Waxbaa jiro.
Maruu ursanayaa agtooda ayuu ururinayaa, tolma miinaa la dhigay, Ma dabin baa la dhigay.
Area it.
Very smart baa la yidhi.
Si fiican.
Dabinka ma gelayo. Kuwa kale iyagoo waxba ogeyn bay dabinkii daqonaya.
War hore laga qabana.
Marka sida bahalkaas oo kale waa tricks, khiyaamooyin baa jira Iyo tactical la ciyaaro.
Si fiican.
Tacticadaana odaygu aad buu yaqaanaa.
Waaya.
In Somaliland ay doorasho gasho oo la tartamo oo nin walba oo Somaliland de maanta waa aad baa loogu baahan yahay.
Si fiican.
Waana arrin aad u wanaagsan.
Sax.
Waana tii dib loo dhigay ee 2 sano uu ku darsaday Muuse Biixi, haddana uu doonayo inuu tartamo.
Extension.
Okay.
6 sano jooga jaa hadda soo dhaafo.
Hadda lix buu joogaa. Maxay tahay marka ujeedadiisu?
Waaya.
Wuxuu sameeyey horta abaabul ciidan oo dagaal gala tii ugu ballaarnayd.
Kow, waa isku aadistay.
Ayuu isku aadistay. Waa dhinacii gobolka Sool iyo Togdheer ayuu ilaa intii berigii ciidamada la jebiyey ilaa hadda uu ku soo gurayey.
Hay. Ha, waxay ka yimaadeen. Hay. Kow, keensaday.
Uu keensaday.
Hay.
Dowladda Ethiopia oo ay ka wada hadlayeen dhinaca badda in la siiyo saldhig, in halkaa laga dagaalamo ayaa iyaduna qayb ka ahayd.
Ha, dhulka la soo celisho.
La soo cesho.
Waaya.
Gaar ahaan magaalada Laascaanood in gacanta lagu dhigo.
Waaya.
Dowladda Ethiopia arrinkaa way la qaadatay, ila markaan heshiis galayno anna waxbaan wataa, adna waxbaad wataa.
Ha, marka aniga waxaa faa'iido igu jira, maxaa faa'iido kugu jira?
Muuse baddan wax faa'iido ugu sii jira in uu noqdo in kursiga lagu sii hayo, ama dagaal ha lagu galo ama mashxarad ha lagu galee, in
Maba ahanbo. Meesha seeta lagu haya asiga.
meesha lagu hayo. In meesha lagu hayo waxa qayb ka ah in Sool la qabto, Laascaanood.
Waaya. Waaya. Hay.
Ciidamo kusoo daadguray.
Keenay.
Ha, ciidamadaasaan kuu kala sheegaya marka iyo meelaha iyo intay yihiin.
Hay. Waayahay.
Ciidanku horta ciidamadii hore ee la soo jebiyey ama la eryaday way ka duwan yihiin.
Waaya.
Waxaa la soo qoray ciyaal yaryar oo tababarkoodu 3 bilood gaarayo.
Hay. Dhibow.
Dhibow.
Dhibow basay soo mareen.
Ay soo mareen.
Waaya.
Waa dhalinyaro aan weligoodna dagaalamin, xirfadna lahayn oo xamaasad ku socda iyo caadifad.
Hay. Ku socdo. Waaya. Ciidamada intay ka baxeen maaragtay la dhahaye shaqo qaran.
Ciidamadii hore ciidamadii hore waxay yidhaahdeen ee hore dagaalada u galeen qaarkood, ilaa madaxweynuhu uu noo caddeeyo sababtii naloo jebiyey, ma Generaal Tani ayaa na jebiyey, ma Muusaa na jebiyey, ma reer Sool baa na jebiyey, ma sidii dadka qaar sheegayeen cirkaa wax ka soo daateen, dabaylo, waxaasoo dhan ilaa naloo caddeeyo ma dagaalami karnaba.
Ha. Ha. Hay. Bal wax noola sheego. Ha. Ha.
Laakiin yararkan dambe ciyaalka xitaa waxaa ku jira dibjirada ahaa, xabaglayaasha ama koolada cabay oo badan ba xitaa qaar la soo qabtay.
Ha. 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 Koolada cabay. Ha. Waayahay. Waa raf.
Waa raaf oo kale iyo dee raalli ah in ninkii yaraa oo dhalinyaro oon 20 ba gaadhin jaad iyo sigaar la siiyo oo hubeedo ah fuula la yidhaahdo.
Hay. Ha. Ha. Hore soco la yidhahdo. Waayahay.
Dumarkiina mashxarad caadifadii hore oo kale una loo daaro ah gala dagaalka.
Ha, loo daro. Waayahay.
Dadka la dagaal gelinayo waa qabiil.
Ha. Ha. Qaran maaha.
Beesha Habar Jeclo ayaa laga dhaadhicinayaa duulaan baa laydinku soo yahay.
Ha. Ee isdifaac.
Marka idinka tiina waxaa loo bixinayaa difaac.
Ha.
Hadda weerarkan idinka qaadaya, laakiin waxaan ka dhaadhicinaynaa adduunyada in difaacu yahay.
Ha. Ha, difaac inuu yahay. Ha.
Adduunyadana waa adduunyada dee satellite-ka ah ee wax walba la duubayo.
Wax walba way shaqaynayo. Si fiican.
Sidai dunto ha noqotee, reerkaasi laba qaybood ayay u qaybsameen.
Ha. Ha.
Qayb leh wakti dagaal la galo iyo gardarro dagaal aynu qaadno, kii hore wixii nagaga dhacay baynu garanaynaa.
Ha. Lama joogo. Waa sax.
In wax nabad lagu raadiyo oo wanaag lagu raadiyaa ka wanaagsan in ciyaal yaacaya ay qoryo qaataan oo madaafiic qaataan.
In balaayo lagu keeno. Si fiican.
Qaybina waxay leeyihiin dagaalka aynu galno. Dagaalka magaciisa waxaa loo bixinayaa kii hore ciidamada qaranka Somaliland
Ha. Sax.
iyo
Ciidamada difaaca qaranka.
SSC oo iska soo horjeeda.
Sax.
Saasaa marka hore ku socotay.
Kow dagaalka soo ahay.
Muuse Biixi wuxuu doonaya marka inuu bixiyo reer hebel iyo reer hebel oo isdilaya.
Ha. Ha.
Masalan Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa dagaal ka dhex qarxay.
Ha. Ha. Marka Habar Jeclo isdifaacday dhulkaas iida qabsatay.
Marka way isdifaacday ilaa waxay qabsanaysaa Laascaanood.
Lascaanood.
Wejigaasuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo caalamka.
Waaya.
Maxaa isaga dan ugu jira? Ma ku guuleysan doonaa? Maxaa ugu jira faa'iido? Waxaasoo dhan in la isweydiiyo weeye.
Ha. Waaya.
Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye in la sameeyo qodob dastuuri oo ah waa taa qaraxday, mar haddii dagaal bilaabmay doorasho ma soconayso.
Ha. Ha. Ha, doorasho ma jirto. Waayahay.
Kunka qof ee dhimanaya, 2,000 ee dhimanaya, isaga waxaa kala weyn kursigiisa.
Ha, asiga muhiim uma aha. Ha. Si fiican.
Haddii laba arrimood baa u taalla, haddii ay wax iska celin waayaan ciidamada uu wataa, kolley dagaalkii iyo madaaficii dhace oo wuxuu leeyahay xaalad dagaal baynu ku jirnaa, doorasho lama qaban karay.
Ha. Ha. Sax. Ma doorasho lama qaban karaan naga wareejiye. Waayahay.
Haddii wuu leeyahay isagu, haddii waa fakarkiisa aynu ku guulaysanay Laascaanood qabanana, isaga intii taageersanay waaba ololihii meeshan ka bilaabi lahaynba.
Ha. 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 Waa sax.
Oo annagaa maaragtay Laascanood soo celinay, xoog baan ku soo celinay, marka anigii halay doorto.
Ha, dadkina codka say siinaya markaas.
Nimankan la tartamayaana waxay rabaan inay nabad kula tartamaan iyo qalin iyo cod.
Si fiican. Asagana ma rabiyo.
Ee ma rabaan inay madfac iyo dhashiika iyo xabad la tuuro iyo meyd inay ku Doorasho ku galaan.
Ha, iyo xabad la tuuro iyo doorasho ku galaan. Waaya.
Labadaa mowqif baa la kala taagay.
Waa sax.
Dadkii marka wuu kiciyey.
Hay, kacshay.
Magaalo tuulooyinka qaarkood waxaa loo qaybiyey markaa 6,000 oo qof Oo askari dee ama ciidamada dee jabhadda ah.
Aa la geeyey. Waa sax.
Meesha la yidhaha Qorilugud 1,500 baa la geeyey.
Kow.
Habari Heshay 1,000 baa la geeyey.
Habar heshay.
Ha. Balle Cumar 1,000 baa la geeyey. Oog 2,000 baa la geeyey. Fadhi Gaab 500.
Fadhigaab.
500 baa la geeyey.
Fadhigaab intay ku taalaa? Meeshay ku taalaa?
Waa area aan ka hadlayno.
Waaya.
Saasaa loo kala qaybiyey.
Hay.
Intaas waa 6,000.
Sax, waa isku darka xisaabteeda.
6,000 ayaa la doonaya in la dagaalgeliyo.
Kow.
Waxaa la doonaya in dagaalkaa la rido intaan la gaadhin 18-kii May, oo ah xilligii Somaliland ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day.
Si fiican.
Ay iskeed ugu dhawaaqday. Ka hor in dagaalkaa la geliyo.
Maxaa la jooga wax yaraa kada ka dhimanay.
Oo dadkaa Soomaaliyeed la isku dilo oo dhiig la daadiyo oo 2,000 oo qof ay dhimato si Muuse loo doorto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay.
Warkaa qolada SSC warkeenna iyo labadii bay hayaan. Iyana way diyaar garoobeen.
Waa isku sii tashteen.
Wixii ay hubaysteen ayay taageereen.
Difaacyada geeyey.
Waxaa dagaalkan Muuse kusoo dedejiyey maalmo dhaweyto oo niman ay kaarayaal la baxeen beel la yidhaha beesha Cumar Maxamuud oo ay yidhahdeen cabaar break baan soo qaadanayna, ayaa wararka la soo geliyay waxaa ka mid ah in ciidamadii SSC gacanta siinayay inay ka baxeen Dagaalka iyo frontline.
Huwanta. magaalada ka baxeen bo.
Muuse taasuu iyadana rumaystay.
Kow, dadka waa baxeen uu yidhi haddana ka daba tag.
Nimankaasna way hadleenoo waxay idhaha meesha 3 hours baan u jirnaa, anytime ay qaraxdo diyaar baan nahay. Dagaalkana Muuse waa kan iminka qabiil ka dhigaya. Ma oga Deni ninka la yidhaahdo in maamulkiisa Puntland aanay dagaalkan wadine. Qaar baa waxay odhanayaan waxaa jira version dhigaya Deni ayaaba dagaalkan diidan oo Etoobiya la soo hadashay. Etoobiya qabaa'il ma xukunto.
Si fiican.
Waxan waa qabaa'il qoriisita Aakayga sii dhashiikaasa nin walba markuu maqlo way qaraxday.
Si fiican ayagaa is xukuma. Ha, asaa hore ka soconaya.
Siidhiba loo garaaci maayo.
Waa sax.
Iyagaa soo gelayaba. Marka kuwan imika baxay iyo kuwa aagga jooga markay qaraxdo Waa halkeedii.
waa ka warhayaan. Waa sax.
Dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal laba dhinaca, waana khasaare weyn in nin hogaamiye ummad u ah oo hore u jabay oo hore khasaare weyn iyo jug weyn u soo gaadhay in dadkiisii uu maanta haddana ugu ballan qaado inuu soo celin doono Sharaftii ciidanka.
dhulkii shalay laga qabsaday.
Ciidamo dhowr boqol gaadhayana oo maxaabiistana way hayaan qolooyinkan SSC.
Si fiican.
Weli Muuse Bixintu meel soo fadhiistay ma odhan xataa maxaabiistii bal aan ka wada hadalno, Aynu dharkii ciidda u iibino, aynu muqmad u geyno, bal aynu odayaal dhaqameed u dirno, aynu caafimaadkoodii soo eegno, imisaa dhimatay, imisaa nool, ma odhan.
Aan ka wada hadalno. Ha, dagaalkan oo dambeeya. Ha, si xaalkooda loo soo wareysto. Shibuu ku yidhi.
Ciyaalka xabaglayaasha ayaa kala weyn ee aan hadhow cidina u qabsanayn.
ayuu soo wada haddana. Mar kale la qabtaan ka baqa haddana.
Ha. Markaa waynu ogi doonaa hadhow in mar kale ay dhacdo sheekada ahayd waxbaa baalaha yaacay.
Gacmaha lagu qabsada. Waayahay.
Waayahay. Waxaa jirtay waxaanu tegi doonaa Jabuuti.
Hay, macalinka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa mar kale ku celiyey in Jabuuti mowqifkeeda midnimada Soomaaliya uu halkii yahay. Heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya beriga dhow isugu tageen Muqdishona, I mean Jabuutina, Muuse Biixi inuu khiyaameeyey oo heshiiskii ka baxay.
Ethiopia. Suuxina u dhuntay.
Subaxiina u dhintay.
Waaya.
Weliba isagoo aan quraacan oo safradaysan. Reer Jabuuti language kale ku hadlaan. Odaygoon sii quraacan buu quraacdii uu ka cararay.
Quraacda u diiday.
Ha. Marka bal in heshiiska Muuse ka baxay oo in Soomaaliya ay heshiiso oo gacmaha is saarto in eedeedii loo hayo inaanay dhicin oo lasii kala fogaado Muuse Biixi. Waxaa noo sheegaya wasiirka arrimaha dibadda Ilyas ayaa la yidhaha. Bal aynu wax yar dhegeysano.
Mowqifkayga kow aniga ku idhi waa tu ka dowlad ahaan aaminadeeda aan leenahay oo ah inaan la ixtiraamo integrityga dalalka jaarka aan wada nahay, waa inaan la ixtiraamo In midnimada Soomaaliya saacaddaa la joogo, Soomaaliya mid unbaa loo ogyahay, caddahay mowqifkaygu kakaa u cadyahay.
Waaya.
Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland oo dhowaan Boorama mariyay Awdal oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi ayaa isagana Muuse Biixi wuxuu u doortay inuu dhexdhexaadiyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Oo adiga arkay dee Ismaaciil halkay ka taagan yihiin.
Sax ha.
Maxaa loo dhexdhexaadinayaa? Lacagtii Muuse Biixi u tiilay Jabuuti waa la freeze gareeyey.
Baana saaran.
Baan baa saaran.
Waaya.
Marka ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale wuxuu u isticmaalayaa in isagu uu u dhun daloolo Ismaaciil Cumar Geelle oo wada hadli karaanoo. Ma maqli jirtay doorashada isku sidkan? Muuse ninkan la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyana way isku sidkan yihiin.
Labadooda.
Ha.
Waa garta.
Soomaalidu waa tan qabaa'il isku afgarata.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciisaha.
Si fiican.
Waxaa dhalay oo reebta oo ah Gadabiirsi.
Oo Samaroon Siciid.
Samaroon.
Waay.
Halkaa ay dhig. Daahir Riyaale waa nin Gadabiirsiya.
Si fiican.
Waxaa dhalay oo reebta oo ah Ciise. Marka Doorashadii isku sidkanayd ayaa labadan oday oo isku sidkan yihiin.
Waa la isku sidkan yahay. Waayahay.
Marka wuu usoo geed fadhiisan karaa.
Sax.
Ninkaasna waa ergo.
Asaa ka ergeynaya.
Ha. Marka halkaasna waa halkaa.
Waaya.
Waxaan ku dari doonaa Garaad Saleebaan Buraale oo ah garaadkii ugu horreeyey ee Jabuuti tegay ee SSC ka tirsanaa oo odayaasha u yeedhay garaadadii kale oo qaarkood ay haysteen baasaboorkii Jabuutiyaanka ayaa la diiday in loo tago.
Si fiican. Si fiican. Waaya.
Dabeetana Ismaaciil Cumar Geelle ku noqday, wuxuu yidhi dee garaadadii idaacado badan baa lagala hadlo, maxaa kuwii baasaboorka haystay Jabuutiyaanka iman maayaan, way diideen, adigana baasaboorka lagu cusboonsiin maayo.
Waaya, haddaa keeni weysa adma kusiinaya marka.
Markuu garaad markuu keeni waayey ninka la yidhaahdo Garaad Saleebaan Buraale oo Aadan, waxaa ku dhacday baasaboorkii Jabuutiyaanka loo cusboonsiin waayey.
Buraale. Waayahay.
Yuu adeer u yahay oo garaad u yahay? Xeer ilaaliyaha Jabuuti. Waa nin SSC, ninkan abada adeer u ah.
Waayahay, Garaad Saleebaan oo Waaya.
Garaad Saleebaan, ha. Isagana waxaa la yidhahdaa Jaamac Saleebaan Cali Jaamac oo xeer ilaaliyihii ah adeerkii oo garaada baasaboorkii bay cusboonsiin karaa.
Waa uu sameynaya, ayagaa la wada haystaabe.
Waaya, laba kale oo garaada ah oo baasaboorradii haystay Jabuutiyaanka oo garaadada SSC ku jiray iyana waa laga kansalay.
Oo kuma safri karaan.
Mid kamidii cimradii wuxuu ku tegey baasaboorkeenii.
Baasaboor Soomaaliya ku tegey.
Soomaaliya ku tegey. Markuu arkay Jabuutiyaanka waa la kansalay, cariishka hoostiisa buu iska dhigay oo Cimradiisa buu tegey.
hore u baxay, baasaboor Soomaaliya raadsaday. Waaya.
Kii kalena way ku dullaacday.
Waaya.
Kanna waa kan laga kansalay.
Saddex.
Waa kan loo cusboonsiin waayey.
Si fiican.
Dagaalkii Ismaaciil iyo SSC isna halkaasuu Ha.
maraya. Waaya.
Intaa ma iga haysaa?
Si fiican.
Gabagabadina kusii dhowna.
Waaya.
Hargeysa waxaa lagu afduubay ganacsade weyn, Ilaah baa weyne, oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Sheekh Saalax oo lagu naaneyso Hayr Tuulo. Hayr Tuulo ganacsade weyn buu ahaa. Wuxuu maalgashi ku waday Berbera warshadda kalluunka.
Kalluunka.
Ha.
Waaya.
Asalkiisu waa nin reer Sanaaga oo u dhashay degmada Baran.
Okay, waa gartay.
Reer Macalin Waaxaas ku tirsan yahay.
Si fiican.
Ninkii sirdoonka leexsan ee wiilkii u dhalay madaxweynaha Muuse Biixi iyo ciyaalkii uu watay ayaa qabtay oo jir dilay oo weliba weydiistay in accountkiisa uu furo baad.
Maxamed Muuse. Waa gartay. Meesha waa la isku dhacaa caliya.
Ninkana waxaa la yidhi waa ninka dee mashruuca dhan waday ee ku han weynaa inuu Somaliland mashruuca Hormariyo.
hormariyo. Oo weliba mashruuc fiican oo meel fiican kaga soo bixi lahaa.
aad ballaarhana. Fartun baa lagu fiiqay oo ninkii waa laysu jabiyey.
Heer tuula soo qabta la yidhi.
2 habeen buu hadda xidhan yahay.
Waaya.
Waxaa laga sheegay dhiikar iyo sonkor uu lahaa in ay xagga sare tagtay oo caafimaadkiisu aanu fiicnayn.
halis ku jiro. Waaya.
Ninkaasna wuxuu u baahan yahay in laga hadlo oo loo kaco oo nin muwaadina oo aan cidna wax u geysan oo weliba doonaya inuu wadankii Wax ku siyaadiyo, maalgeliyo oo intaasoo boqol oo qof la shaqaalaysiiyo oo dhaqaale la soo geliyo ayaa gudaha la dhigay oo la garaacaya.
wax ku siyaadiyo. Si fiican. Hal meesha ma fiican.
Maantana Somaliland marka xaqiiqda laga hadlo, wasaaradda ka jirta meel ka jirta ma jirto.
Ma ka jirto.
Kirada guri baa la iska bixin layahay. Waxa sicir barar baa jira. Huteeladii waa faaruq. Makhaayadihii waa faaruq. Waxaasoo dhan waxaa keenaya colaadda aaggaa xidhan.
Si fiican.
Burcana waaba aagii bay ku taallaayo. Aad baa xagga dhaqaalihii uu dadka Iyagii baaba qaylinaya dadka.
Waa laga ceejiyey. Waayahay.
Iyagoo awalba shaqala ah ayaa colaadan loo sii raacday.
Laba dhib iskugu tegay.
Iminkana dagaal kale ayaa lagu sii wadaa.
Waa sii riixa.
Marka waxaa bilaabantay magaalada Hargeysa nabad sugidii iyo sirdoonkan leexsan uu sheegayo Muuse Bixi, oo markay waxay qabtaan garan waayeen ayay leeyihiin ninka halkaa fadhiya xagguu u dhashay?
Beel ahaan.
Reer Laascaanood bu ahaayoo waa reer Hargeysa weligiiba. Ma baagamuda mise waxbuu haystaa, ma xoogaa buu haystaa? Waa lasii jibinayaa.
Dhab hala soo qabto waa marka.
Makhaayadihii oo dhan nin alla ninkii wejigiisa 111 ku qoran tahay waa la dhufanaya.
Horaa laga dafaa.
Horaa laga dafaa.
Waaya.
Dembi baa markaa loo sameynaya.
Qeyl loo raadinaya.
Argagixisada ayuu ka tirsan yahay, burcadbadeed ayuu ahaan jiray, xagguu ka tirsan yahay.
Marba adiga si Waaya.
Markaasaa la daawacaya waraaqihii. Ninkan waxaa la doonaya markaa in hantidiisa iyo dhaqaalihiisa La xalaalaysto.
La xalaalaysto. Waaya.
Waa intaas.
Waa garta.
Ugbaad Aragsan waa la soo daayay.
Afduubkii ka horeeyey, afduubka ka horreeyey.
Afduubkan afduubkii ka horeeyay gabadha ahaa waa la soo daayay. Wasaaradda awqaafta ayaa tidhi annagaa qabsanay. Anuu dembigaa markaan baaray gabadha, gabdhaha Hargeysa soo dhan waa ciyaaraan, waa heesaan, marya khafiifay gashtaan, timaha way sii daystaan. Markaan hoos u waraystay wadaadada qaarkood waxay igu yidhahdeen nin cilladda ay soo kordhisay waxay ahayd gabadha wiilal baa kor qaaday.
Waayahay.
Ya.
Sax.
Oo dee jirkeedii Ayay cambujiyeen.
Ayay tataabanayeen. Waayahay.
Marka waxaan weydiiyey wani arrinkaas, marka waa gabadhii ugu horreysay Oo la xambaaro oo la duubo meel babliga.
oo la xambaaro.
Waana wada wiilal.
Si fiican.
Wiilashiina videoodii iyo iyadii baa la daawaday. Miyaa laydin sheegay baan mise waan daawanay bay dhahay.
Waaya.
Afartii jaafaajugle ee gabadha kor u haysay anna videoga waan daawaday. Maxaa usoo xidi weydeen baan ku yidhi.
Horta ayaga xambaaree dhibka ayagaa baa la doonay gabarteed.
Kuwii xambaaray markaa lama soo xidhin.
Waayahay.
Laakiin iyadii la hayay kor loo hayay Si kastaa noqotay gabadhii waa la soo daayay.
Ayaa la xiray.
Markii la soo daayay waxaa jira waraysi la bixiyo.
Si fiican.
Dadku iyay confuse ku qaadin. Saldhigga booliska iyo ciidamada amnigu markay qof soo daayaan waxaa lagu khasbaa oo la yidhahaa odayaashii soo damiintay hadala waxaad tidhahdaa xabsiga Furud baa laysiin jiray, cinab baa laysiin jiray, aad baa laysoo dhaweeyey.
Waa lagu soo dhaweeyey. Xaalkii waa fiicnaa.
Gogol fiican isagoo saa isu xoqayo tagfida ay cuntay oo liito oo aan seexan oo la soo jargareeyey ayaa laga dhaadhiciyaa inuu ammaano. Intaasna way samaysay.
Waayahay.
Kuwii ka horreeyna dee way sameeyeenoo Bushaare Baanday baa lagu qabtoo la yidhi ammaan meesha oo Dhowr iyo 40 biro xidhnayd oo la yidhi bal at least kuwii kusoo damiintay ha nabad galaan, waxaad iska tiraahdaa wallahi waa aad baan u fiicanahay.
Si fiican. Dhowr iyo 40 bir xirneed. Waa si fiican Waayahay.
Iyadoo lug ka dhutinaysa oo jug la gaarsiiyey oo dawooyinkeedii la diiday.
Si fiican. Waa xaaladad Ilaahay ogaay. Waayahay.
Waxaa ka mid ah saaxiibkeen Mustafa Martin.
Mustafa Martin.
Oo marqiisa la cabay.
Arrinta Mustafa Martin horta iiga warran arrintaas.
Markii la soo daayay dee odayaashii damiintuun baa lagu yidhi iyaga xaq dhooroo waxaad tidhaahdaa meesha cunto fiican oo laga keeni jiray. Wasiir hebel baa ii yimi, wuu i hagareeyey, waa lay salaamay, aad baa lay soo dhaweeyey.
Si fiican.
Laakiin xaqiiqada dhabtii hadda saaxiibkeen Martin wuu inaga maqan yahay, ma ahayn sidaa. Sidan waa sharci ka jira qofka la xidho.
Way ka duwan Oo sirdoonka lexsan.
Sirdoonka la xidho.
Sharcigooda.
Dadkana waxaa jirta program iyana ay arrinta ku buunbuuniyaanoo waxay ku odhanayaan hebel hebel oo la xidhay dawooyinkii caafimaadka waa loo diiday. Iminka waxay ku leeyihin Aragsan dawadii dhiigkarka iyo tii sonkorta ayaa loo diidayoo waa sakraad.
Maskiin.
Sonkorna ma qabto, dhiigkarna ma qabto. Qofkii la xidhaa dhiigkar iyo sonkor buu qabaa?
May.
Qof kasta waxay ku leeyihin dawadii dhiigkarka iyo tii sonkorta ayaa loo diiday, tii calool xanuunkaa loo diiday.
Horta xanuunka dadka loo saadiyey muxuu yahay?
Iyo tii migraineka iyo tii indhaha ay ku odhan maayaan dhiigkarka Wararkaasna inta badan waa iska bog.
iyo sonkorta.
Waan ka gudbi doonaa. Hay-adda maareynta masiibooyinka Igu Sawir baynu geli doonaa barnaamij Igu Sawir.
Sodma.
Hay-addaasi waxay tagtay meel la yidhaahdo Doolow. Webiga Juba ayaa mara.
Si fiican.
Waxaa la yidhi webigii baa soo fatahaya. Hay-addii qoladan hay-adda maareyntu 20 hay-adooda yar bay kaxaysatay. Jawaano beenbeena oo ciid saddex saddex ba laysu saaray. Sawirada ayaynu daawan doonaa. Ayay keentay.
Kow.
Intaasaa lagu cunayaa kumaan kun dollar.
Billions.
Iyo millions oo beena.
Waxna ma jiro.
Wax soo fatahayna ma jirto.
Waa hal xable miyir saaran yaal wax.
Fatahaaduna Fatahaaduna dee jawaan maahe. Mashaariic waa mashruuc Weyn.
weyn.
Sanadkiiba mar ama sanadkii laba jeer ayaa lacagtaa ay qaadataa maareyntu. Marka bortaan sawiradaasi daawano. Waxaynu ku xijinaynaa sawiro kale. Hay-ad baa iyana waxay ugu deeqday dad masaakiina.
Waa isla Sodma.
Sodma. Waxay ugu deeqday jawaano faaruqa, weligii tanoo kale ma arag. Markaasaa la sawiraya, video laga duubaya oo idaacadii la keenaya oo dadki waxay ka mahad celinayaan waxa lay siiyey oo hay-adda Sodma ay siisay jawaan faaruqa.
Weligaa ma
Waayahay.
Soomaaliya waxaa ka socdaa caalamka kama socdaa.
Waaya, Soomaaliya waa mashruuc.
Mashruuc ballaaran weeye.
Waayahay.
Jawaankaasaa isna lagu cunayaa millions.
Waa run.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa saldhigga Hodan ee Muqdisho oo diidan nin dhibano ah in cadaaladda la hor keeno oo Inuu helo cadaalad.
nin dhibanaa cadaalad inuu helo.
Ninkaa warkiisa adaan ku dhibeeyaa sinu inoo balballaadhay.
Caliow, maaragtay Waa horta wiilka waa wiil iska dhalinyaro, maaragtay, waa maaragtay nin ciyaal iskool iska ah, laakiin wuxuu la dhashay wiilkaasi ta wiilka la yidhaaho Mursal, oo Mursal oo TikToker la yaqaano, qof walba maaragtay ay aqoonsan karto.
Ninku muxuu yahay?
Habeen habeenada kamid a ayagoo magaalada iska joogo, meel aroos ka yimaada, wiilashii ayaa dhalinyarada mooto ay saaran yihiin, waqti waa iska qaylinayaan, meel heesi waxba iska daaranayaan. Marka heesii waxba iska daarteen, adiga baabuura lagu horgooyo, maaragtay, baabuurka qaylada damiyo wax isticmaal la dhahday. Adiga dhalinyarada nimankay kusoo kala orday, maxaa nagartiin ay dhaheen, mootada idinka jibina, xabadaan idinkugu dareynaa la dheh. Mootada inaan idinka jibino, xabad idinkugu dareynaa. Wir sameeya marka bush xabadda wiilkani dhabar kaga dhacday.
Yarkay ku dhacday.
Yarka kale ku dhacday, Mursal walaalkiis.
Paralysis buu noqday.
Barlasaad buu noqday. Ayaan dhaxaasiita.
Yacni wuu curyaamay.
Wuu qaarka hoose wuu curyaamay.
Qaarka hoose, okay.
Waxaa maaragtay Ha, lugihii ma shaqaynayaan, saxarada waa iska socotaa, maaragtay, aday xanuuno kale oo iskaga dheeraad waa u yimaadeen.
Ku soco, ku soco.
Ninkii waa la dabagalay. Markii la dabagalay, saldhigga degmada Hodanaa la weydiiyey. Waxay dhaheen anaga ma ogin, kaamirooyinkan ayaga haayo. Sidoo kaleeto Rio Plaza hotelka la dhahayo kaleeto, ayagana sidoo kale kaamirooyinkooda waa darnaayeen. Waa la weydiiyey, way diideen inay maaragtay sheegaan anaga kaamirooyinka way dansanaayeen. Adiga markii dambe 3 bilood kadib, maaragtay, Mursal maaragtay waxaa ka caawiyey kaamirooyinkaas in la helo nabad sugidda gobolka Banaadir, oo asiga maaragtay markaa dhageysato video heshiis kaleetood oo uu sheegay nabad sugidda gobolka Banaadir ay caawisay ninkii soo qabatay baabuurkiisii iyo wixii dhan iyo soo wada qabateen. Ninkii waa la xiray. Xeriga markii la xiray kadib, ada maxkamadda markii la keenay, si arrinta u socotay, maalinka ugu dambeysay adiga Mursal naftirkiisa la xari xitir mar kamid ah oo 24 saac xirneed, haddana taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir haddana soo daayey oo ninkan maxaa ku haystaa, nin kala maaragtay ninkan damiina ka rabaa uu yiri, isagoo maaragtay in afka laga qabta la rabo. Adiga ugu dambeyn maalin maalmo kamid ah, maaragtay, adahda wadiyo 16-ka bisha meelahaas ereydeeda inay taadaan jeclahay, ninkii waa la diiyey maxkamaddii, maaragtay, xataa waxaa lasoo hor istaajiyey wiilkii lasoo hor istaajiyey, shan qofood lasoo hor istaajiyey. Waxaa le inta kugu dhufatay xabadda qofkan kasoo dhex saar. Waa kana ninka xabadda igu dhuftay yiri. Ninka dhib ku geysta calada waa taqaanaa. Marka horta laga hadlay, ninka wuxuu yiri ninkaan wax igu dhuftay. Ninkaan inta isla markii nin kaletood oo maaragtay sarkaal kamid ah ciidamada Danabaa yimaaday, ninkii asagaa fasaxay oo maxkamaddii ka watay. Maxkamadiina go'aan waxay ku saartay ninkaa inuusan dembi lahayn, qofka xabad ku dhuftan aan la haynin, horena looga socdo. Saas darteed marka cadaalad darradii marka meesha ka bilaabatay. Mursal marka wuxuu sameeyey asagana afka inuu furto oo uu sheego, weliba qaadiyada maaragtay nimanka maxkamadda joogo ayagoo dhahay xitar waa ka xunnahay, anagoo ka xunaan fasaxnay ninkii inuu asiga ujeednaa, laakiin waxba kama qaban karin, sababtoo anaga gacmo naga sarreeya meesha aa jiro.
Waxbaa ii soo baxay.
Waaya.
Mursal ama iyo walaalkii oo la dhaawacay xaggee ka soo jeedaa?
Waxay kasoo jeedaa meelaha maaragtay leebsoo.
Oo taad waa hawsha.
Halkaas laga tirada badan yahay waay.
Halkaas oo dhimatay.
Waaya.
Anigu ma idhaahdo Yaasiin qolooyinka laga tiro badan yahay, laakiin waxaan idhahdaa qolooyinka aan hubaysnayn.
Si fiican, waa hadalka sidii saxda saas waaye.
Dadka aan qoryaha sidan in Soomaali cidna ismay tirin.
Si fiican.
Laga tiro badan yahay xitaa kuma qiimeeyo. Waxaan ku qiimeeyaa dadka Laga hubka badan yahay ama aan hubaysnayn.
laga hubka badan yahay. Si fiican.
Mar haddii reerkaaguna aanay hubaysnayn, waa lagu dul marayaa.
Si fiican.
Marka inanka imika waxaa loo cadaadinaya cadaalad loo horkeeni layahay. Waa aniga su-aashaa ku weydiiyey ee pointkina helay.
Si fiican.
Waa dadka aan hubaysnayn, masaakiinta ka tirsan.
Si fiican.
Waxaan ugu baaqaynaa markaa shacab iyo dowladba ciddii dulmi necab oo wanaagga jecel in cadaaladda, anugu hadda ma lihin askarigaas xoog uu dilay, ma dilin, kiiskii ma qaadayno, maxkamaddii ma nihin, laakiin waxaan leenahay cadaaladda ha loo fasaxo, ha loo furo Mursal walaalkii oo qaarkaa dambana maanta Paralyzerka ah ama maxaa la dhahdaa?
Si fiican. Si fiican. Marlasaadka yahay. Maaragtay naafa ke.
Naafa ka ah.
Si fiican.
Ninkaa naafada ah xaqiisii bilaa calaykum ha loo raadiyo.
Si fiican.
Aad iyo aad baa mahadsantay Yaasiin Abukar. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo noqday barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.